Wixii ka dambeeyey ciidamada Maraykanka markay iskaga baxeen dalka Afghanistan, waxaa isbeddeshay nolosha dumaradii ay qabi jireen saraakiishii hore u shaqayn jiray dowladda Afghanistan iyo madaxdeedii. Haatan waxaa hortiina ka muuqda dumaradii ay ka dhinteen raggii u shaqayn jiray dowladdii hore oo ay Daalibaaniyiintu laayeen. Raggaa la laayay ayaa isugu jiray saraakiil ciidan iyo kuwo madax sare ka noqday dowladda qaybaheeda kala duwan. Dhimashadii raggooda kadib, dumarada waxaa la soo gudboonaatay nolol aad u daran. Waxay hal mar waayeen meel ay ku noolaadaan iyo waxay cunaanba. Waxaa jirta hay'ad yar oo ku taalla dalka Afghanistan oo isu xil saartay inay dumarada gacanta ku dhigto. Hay'addaasu ilaa iyo haatan waxay siisaa dumaradaas meel ay seexdaan, sidoo kalena waxay bartaa xirfad ay ku shaqaystaan. Inkastuu madaxa hay'addaasu sheegay inaanay hay'addiisu hayn wax lacag oo aada u weyn, Afghanistaanna ay tahay mid haatan ka xiran dowladaha dibadda oon wax xiriira la lahayn, hay'adaha adduunkuna aanay wax deeqa siin isaga, inay soo ururisay guryo ay degaanna siisay. Waxa ugu weynay dumarka bari karaan ay yihiin shaqooyin xirfad oo ay ku shaqaystaan, shaqooyinkaasoo ay ugu badan yihiin sida dharka loo tolo. Qolada markaa xukunka hayso iyaga dadkoodu faraxsan yahay waa kuwo sannado dabadeed iyaga dib loo ugaarsado. Waxaynu ogeyn xilligii ay boqortooyada ahayd isuna beddeshay madaxtooyada wixii ka dhacay. Wax yar dabadeedna waxaynu ogeyn madaxweynihii dalkaas oo caasimadda bartamaheeda lagu dilay, baabuurna lagu jiiday, dibna ay dowladdaasu u noqotay mid islaami ah. Wax yar dabadeedna waxaynu la soconnay 40 dowladood in ka badan inay isugu tageen islaamiyiintii halkaana ka saareen, kana dhiseen dowladdu madaxweyne hogaamiyo. Waynu ugu dambayntii indheheenna ku arkaynay sanadkii lasoo dhaafay isagoo iskaga cararay gebi ahaanba dalka Afghanistan. Xukunkiina wuxuu noqday mid dib ugu soo noqda gacantii Daalibaaniyiinta. Daalibaaniyiinta ayay dowladaha reer galbeedka mar walba ku eedeeyeen inaana wax xuquuqa siin dumarka. Haba u darnaadeena dumaradan ay qabi jireen saraakiishii hore dowladdii kasoo horjeeday iyaga.